Assalaamu calaykum. Labada dilaa ee mustaqbalka dhalinyarada god ku rida. Meesha ay ka bilaabanto fashilka iyo iswaagu. Labada ay ka bilaabanto burburka iyo meel aad ugu hagaagto inaad garan weydo mustaqbalkaagii. Muuqaalkana waxaynu isku dul taagi doonaa labadaas dilaa. Waxaynu ogaan doonaa maxay yihiin labadaas dilaa. Sidee bay dilaa ugaadhsiye ah ugu yihiin mustaqbalkeena iyo riyooyinkeenaba. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo faamiliga iyo asxaabta channelka. Mahadsanid saaxiibayaal. Labadaas dilaa ee muuqaalkeenu ku saabsan yahay waa go'aan xumo iyo dib u dhigasho. Go'aan xumo iyo dib u dhigasho. Labaduba mustaqbalkeena ayay ku ridaan bohol sida looga soo saaro ay adag tahay. Waa haddaad caado ka dhigatee. Laga yaabaa inaad yaabto oo aad niyadaada ka leedahay sidee bay noloshayda saameyn ugu yeelan karaan. Maxaa yeelay wax kugu cusub maaha. Intaas oo jeer baad maqashaa maalin walba go'aan yeelo oo noloshaada adigu hoggaanka u hay. Sidoo kalena aad maqashaa iska daa dib u dhigashada iyo berri baan qaban doonaa iyo wixii la mid ahba. Dabcan ma aha laba weedhood oo dhegihiina ku cusub. Laakiin bal intaad muuqaalka yara joojiso is yara weydii inta go'aan ee aad qaadatay ee kaa fashilmay ama aanad fulininba. Sidoo kalena inta jeer ee aad tidhi berri baan qaban doonaa ama wiigga dambaan bilaabi doonaa iyo wixii la mid ahna bal iyadana is yara weydii. Waxaa hadalma doonaa intiina ugu badani inaynaan qiyaasi karinba wax kow iyo laba la idhaahdo iska daayay. Waxaa la idhaahdaa waa mataano aan kala hadhin go'aan xumada iyo dib u dhigashadu. Waa mataano aan kala hadhin. Horta asaliyanba sida caadiga go'aan xumadu waxa weeye inaad noqoto qof hawl walba uu soo qorshaysto aan go'aankiisaasi noqonin mid shaqeeya. Sidoo kalena dib u dhigashadu waxa weeye iyagoo hawlo badan ku yaallo, exam ha noqoto, hawl kaloo muhiim ah ha noqoto, whatever waxay doontaa ha noqoto, inaad tiraahdo berri baan qaban doonaa oo kale, wiigga dambaan qabanayaa iyo wixii la mid ah. Taasna waxaa la yidhahdaa dib u dhigasho. Haddaba sidee bay mataano aan kala hadhin u yihiin? Tusaale, waxaad go'aansatay inaad iska jarto caado xun. Caadadaas xun waxay doontaa ha noqoto. Balwadoo kale ay noqon kartaa caadada xumi, ama hurdada oo aad habeenkii xilli dambe seexatay noqon kartaa, xilli dambena aad kacdo oo ay sidaas kugu dhaafto salaadii subax iyo shaqooyinkaagii iyo waxbarashadii iyo wixii aad u kala haysay oo dhanba aad saa kaga habsaanto. Waxaad qorshaysatay oo aad qoratay nidaamkii aad iskaga jari lahayd caadadaas xun. Kadibna markii aad go'aanka gaadhay waxaad tihi caawa ma iska soo horjeedo, habeen dambaad bilaabi doontaa. Habeen dambe, habeen dambe kuusii dhiibaya, habeen dambe kuusii dhiibaya. Sidaas ayuu go'aankaaga ku xumaaday uu ku fashilmay. Go'aankaagu muxuu la midoobay oo uu mataana la noqday? Dib u dhigasho. Tusaale kale, waxaad go'aansatay inaad buug qorto oo aad bilowdo isla waqti xaadirkan. Waxaad soo qorshaysatay wixii aad buugga ka qoraysay ama wixii ku saabsanaa, qalabkii aad ku qoraysay, waqtiyada aad qoraysay iyo wixii la mid ahba. Kadib waxaa kugu adkaatay inaad naftaada soo fadhiisiiso oo aad kombiyuutarka shito, buuggina saa ku bilowdo. Naftaada ayaa waxay kaaga sheekaysay berri baad bilaabi doontaa ee maanta hawlaha ku geer badan iska hirdaa. Maya, wiigga dambaad bilaabi doontaa ee wiiggan jaamacaddii exam iyo waxbaad wadaa. Waqtigaad yara habayn doontaa, waqti ku habboon baad soo saari doontaa oo kale. Sidaad maalinba u leedahay maalintaasaan qaban doonaa ama wiigga dambaan bilaabi doonaa ama bisha dambaan bilaabi doonaa ayaa waxaa laga yaabaaba xataa inaad gaadho bishii aad qorsheynaysay wax qorqoraysay bisheedii inay kula gaadho. Ka waran haddaad isla maalintii bilaabi lahayd, laga yaabaa bishii bisheedii marka lasoo gaadho buuggii baad dhamayn lahayd ama gebagebo kusii jiri lahayd. Waxaa kuu soo dhowaan lahayd ama aad gaadhi lahayd maalin aad kuugu weyn. Waxaad waqti, dadaal, energy iyo wax walbaad kusoo bixinaysay ayaa kuu soo dhowaan lahayd sidaad midhaheeda u goosan lahayd. Sidoo kalena waxaad qoraysay fikradahaasna aad dadka ula wadaagi lahayd. Laakiin maxaa sababay oo dib u dhigay? Adiga oo aan go'aan lahayn oo go'aan xun iyo dib u dhigashadaada iyo maalinba maalin kuusii dhiibaysay. Markaa dhalinyaro, aynu go'aan yeelano, go'aan aynu yeelano oo hawl walba oo inoo muhiim ah mustaqbalkeena inoo wanaagsan aynu isla waqtiga aynu go'aansano bilowno oo aynu iska dayno dib u dhigashada iyo go'aan xumida. Nabad ahaada.